Madaxii hore ee shirkadda Facebook, haweeneyda lagu magacaabo Frances Haugen, oo dhowaan hoosta ka dusisay tobanaan kun oo waraaqo sir ah oo shirkaddu ay leedahay, kana mid yihiin kuwo ku saabsan daraasad ay shirkaddu ku samaysay adeegeeda, ayaa qiraal ka hor samaysay guddiga ka tirsan aqalka Koongareska ee dalka Maraykanka. Shirkadda Facebook ayaana wajahaysa dhibaatadii ugu weyneed ee uga timid mas-uul ka tirsanaa shaqaalaheeda oo shaaciyey sir u qarsooneed shirkadda. Taas ayaana keentay in lagu soo baraarugo xaaladda haatan ee shirkadda weyn ee Facebook oo dadweynuhu ku tixan yihiin. Nuxurka waraaqaha ayaa ah in shirkadda ay dhiirigeliso nacaybka, warxumatashiilka, beenta, si xun waxusheegnimada, kala geynta bulshada, isku dirka iyo weliba waxyaabaha halista ku ah carruurta. Frances ayaa sheegtay in shirkadda ay ogaatay in macaash badan ay ka helayso arrimahani, maadaama ay dadku aada uga falcelinayaan marka la barbar dhigo kuwa kale ee wanaagga ku saabsan. Macaashka ugu weyn waxa uga yimaadaa shirkadda dhanka xayeysiiska iyo xogaha qaaska ah ee dadka la iibsado. Waraysi ay siisay barnaamijka caanka ah ee 60 daqiiqo ee telefishinka CBS ayay ku sheegtay haweeneydunu in daraasadda ay muujisay halista ka soo fool leh arrimahan, balse shirkadda ay dhagaha ka daboolatay maadaama macaash badan ay ka helayso. Waxa ay waraaqaha sirta ah u gudbisay haweeneydani hay-adda korjoogteynta ganacsiyada maaliyadda ee Maraykanka, taas oo la xisaabtami karta shirkad kasta oo ku diiwaan gashan Wall Street. Ujeedka ugu weyn ee ay u jirto Facebook ayaa ah xiriirka dadka, balse waxay gabadhani sheegaysaa in 2.75 bilyan ee qof ee dunida oo dhan ku xiran shirkaddani sun loo qoosho, iyada oo dumar badan ay qabatimeen isticmaalka aaladdan, qaarkoodna ayba ka fikiraan in ay isdilaan. Sidaa ayay ku sheegtay waraysiga ay bixisay. Frances Haugen ayaa shirkadda ka tagtay bishii May ee sanadkan 2021-ka, iyadoo xogtan siisay wargeyska caanka ah ee Wall Street Journal. Si taxane ah ayuuna maalin walba usoo dhigaa warbixinteeda. Arrimaha ugu waaweyn ee Facebooka lagu eedeeyey waxaa ka mid a: 1, in danaheeda iyo ka faa'iido raadinta ay ka hormarisay inay ka hortagto falalka dembiyada iyo sharci jebinta ee ka dhaca gudaha Facebook. 2, in madaxda Facebook ay og yihiin sharci darro badan oo ka socota mareegta, balse ay iska indhatirayaan si ay danahooda gaarka u eegtaan. 3, in Facebooka ay la socoto waxna aysan ka qabanin in aaladaheeda sida Instagram-ka xaalado caafimaad oo halis ah ay ku abuureen dhalinyaro badan oo adeegsata. 4, in sida Facebook u shaqayso aanay fahmi karin cid dibadda uga timaada, waxna aan laga qaban karin sharci darrada ay ku kacayaan. Iyo 5, in Facebooka qayb ka yahay fidinta iyo abuurista fidnada, beenta, abaabulka iyo falalka kicinta iyo taageerada gacanka hadalka. Frances Haugen, haweeneyda lagu magacaabo, ayaa ku eedeysay shirkadda Facebook in ay ka warqabto waxyeelo muuqata oo soo gaarta qaar ka mid a dhalinyarada isticmaasha adeega Instagram-ka, iyo in aysan daacad ka ahayn la dagaalanka nacaybka iyo wararka qaldan. Hoggaanka shirkaddu waa yaqaanaa sida Facebook iyo Instagram looga dhigo kuwa nabdoon, laakiin ma samayn doonaan isbedelada lagama maarmaanka ah, maxaa yeelay waxay danaha dadweynaha ka hormariyeen faa'iidooyinkooda. Waa inuu tallaabo qaado Koongareeska, ayay tiri Frances Haugen oo hortagtay guddiga Koongareeska u qaabilsan ganacsiga iyo dhowrista macaamiilka.